Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media. Maanta waxaan soo booqanay Raxma Catuuti, gurigeeda waaye, Catuuti gurigeeda, ayadoo dhardhaqow ku jirto. Maasha Allah, soo dhawow Catuuti, maxaa leedahay? Dhardhaqow baa ku jira baa leedahay.
Haa, maasha Allah, maanta dhardhaqoo waa ku jiray. Marka insha Allah soonka waxaa la rabaa intii dharka iska nadiifiyo, wax dhan oo guriga diyaar ah aa la rabaa soonka wax nadiif inuu ku ahaado. Marka maasha Allah, asxaabay, soo dhawaada.
Waa tahay Raxmo, xaqiiqatan qof caan ayaa tahay, bulshadana aad ay ku hadalhaysaa. Maantana maxay ahayd adigoo gurigaaga joogo, jawi qurux badan. Gabadhaas admay kula dhalatay?
Haddana walaashay.
Gabadhaan walaashaa miya? Maasha Allah, soo dhawow ya.
Shukri Allah.
Shukri, Shukri ayaa Allah gabadhaan Shukri way xishoonaysaa, daawadayaal.
Shukri, Shukri Allah.
Shukri Ishumi, maasha Allah, ku aada kaamirada waataas quruxleydaas waaye, gacanta kasoo qabsay daawadayaashu arkaan. Ha, waatan Raxma Catuuti iyo tiimkeeda, waa dad aad iyo aad farxaan u ah waaye. Dadkan oo dad dhan ma yaqaanin abow, dad farxaan eh waaye. Waa la soo jiidoyaa ya. Marka daawadayaal, Raxma Catuuti waa qof runtii aad baysaaniyad waaye, qof baysaaniyad waaye, waa qof aad u furfuran xaqiiqatan.
Gabartaan waa
Maasha Allah.
Maskiin maka ahan.
Shukri, soo dhawow.
Waa dhibahay
Maasha Allah, shan faraa ka tirsan tahay, xishoodka iska dhaaf.
Waa taageersanay shan far.
Daawadayaal, Shukri Kooxda ayay ka mid tahay.
Waa taageersanay.
Maxaa leedahay shan farmadii maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Waa ku taageersanay.
Waa ku taageersanay.
Guul dheh.
Guul.
Dadka ku daawanaya maxaa leedahay? Daawadayaasha ku daawanaya, Shanfar Media inaa kusoo biirto u sheeg, Shanfar Media kusoo biiray iyo talentiga iyo waxa aad soo bandhigaysid.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Hay, si fiican kaamirada fiiri, isfurfur yaa.
Kaamirada fiir, Shanfar Media, maasha Allah, waa ku faraxsanaa dheh.
Waa ku faraxsanahay.
Guul gaar dheh, hor u soco dheh.
Shanfar maxaa leedahay, Shukri?
Guul.
Guul.
Shanfar guul ayay leedahay. Daawadayaal, Shukri aad ayay u xishoonaysaa, waa gabadha ugu xishoodka badan ee shaqaalaha Shanfar Media, gabadha ugu xishoodka badan waaye.
Waa xishoonaysaa.
Xaqiiqatan qoftaan caadi ma aha. Waxaa ka furfuran Raxma ayaa ka furfuran, Raxma Catuuti ayaa. Marka Raxma, maanta maxaa ugu soo talagashay daawadayaasha ku daawanaya?
Way soo jeedi.
Ya.
Soo gashka caadi waayo, caadi.
Dhib male, dhib male, dhib male, dhib male. Adi maxaa duur maa ku soconaysa? Adi duur adi guri leeba joogta, adi duur maa joogta?
Maasha Allah, waxaan leeyahay Maasha Allah.
Aha, ku soco. Iyo heesta aa ugu soo talagashay, ku soco.
Guul. Marka hees iyo waxaas kuley maanta inaa hees qaadamiya. Shaahan kariyo ujeeda ilmihii waa kan dugsiga ma labadaana la dhalay. Maasha Allah, haana dhalay.
Oo yariisaan ayada ayaa dhashay.
Waxaan dhahayaa guul aan dhahaa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Asxaabey, meel kastoo joogtaan, daawasho wacan.
Inta muuqaaga iyo maqalkaaga taqaano maxaa leedahay?
Intii Muuqalkeyga iyo maqalkeyga oo taqaano, Raxma Sheego oo nalii dhahaayo ku magac dheeraya Catuuti, waxaan leeyahay asxaabey, idaawada meel kastoo ardaawada oo cod wax aragtiin, muuqaalkeyga aragtiin, sare u qaada, meel sare gaarsiiya, asxaabey.
walaashay? Muuqaaga bada.
Qofkii arka muuqay arkaba hor leh u socda leh bas aa kusoo maalintii 1000 taafirs 2000 ilaa 100 malyan taana gaarsiiya, asxaabey, kornoo qaada sidii kii camal maxaa la dhahaa oo shactaroola ahay. Asad Xaajiyo. Inaa kasii darar.
Asad Xaajiyo waa taageertaa.
Haa, walaa Asad Xaajiyo waa taageersana.
Waa salaami kartaa Asad Xaajiyo.
Asad Xaajiyo, haddaa imaqlooysid meel kastoo joogtid, waxaan ku rajeynaa guul, waana ku taageersanahay. Shactarada maalin kasta waa dhegeystaa, habeenkii waa ku seexdaa, meel kasta joogtid mar kasta dhigtaan saan u saartaa le waa ku dhegeystaale, waana ku taageersanahay Asad Xaajiyo, guul gaara ku rajeynaa, cadowgaana ha jabo.
Asad Xaajiyo maxaa ku taageertay ee fanaanada caanka ah?
Hadalkiisa, muuqaalkiisa, wax kasta oo asaga soo bandhigayo, maasha Allah waay, aada ugu faraxsanahay Asad Xaajiyo, waan taageersanahay.
Muuqaaladiisa
Muuqaaladiisa oo dhan wax xunba ma ku jiro, maasha Allah, taageersanahay, weligii waa taageersan, ilaa YouTube-ka macal dhalada dhagto ka fiirsan jiray anigoo mobile.
Maasha Allah, Asad Xaajiyo nin aad u fiican waaye.
Asad Guul ku rajeynaa.
Samafal Asad Xaajiyo.
Maasha Allah.
Raxma Catuuti taageer weyn ayay ku tahay. Master Asad Xaajiyo, mas-uulkeyga waa ku salaamnay. Daawadayaal, Raxma Catuuti gurigeeda ayaan joognaa. Xaqiiqatan maanta maalin weyn ayay noo tahay, saan horey u sheegnaba. Team Shanfar, team Shanfar waa dad isku xiran. Raxmana waxay ka mid tahay.
Tiimka dadka ugu cadcad ama dadka ugu firfircoon ayay ka mid tahay walaashay Raxmo. Xaqiiqatan Raxmo, daawadayaasha waxay kaaga barteen qof aad u furfuran ayaa tahay. Maxaa haysaa maanta? Waa xirxiran tahay, xoogaa dhardhaqowgaa ku daashibiya.
Maanta dhaqdhaqoon waa ku daalay, alaabna waa dhaqay, maasha Allah.
Waa noogan tahay marka.
May, waa noogana, laakiin halkoo haystaa dir waa.
Ku soco, maasha Allah, alfanaan Raxmo Sheegow, Raxmo Catuuti.
Laakiin wixii qalbiga kusoo dhaha iska dhaha.
Wax leedhe fanaanada, wax leedhe, ku soco. Daawadayaal, way soo xasuusanaysaa fanaanada.
May, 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 saama dhaa.
Waa xasuusan tahay miya? Ku soco he, ha saas hataa u qabsa.
Inaad daari saartayo keligaa dakaysta waxa damacday maahe, miyaa laygu kaa diray? Malakii ku dilay oo sidaan ahay dabayla dadka kala dhantaala diiday hadalkii waa ka dambeeyaaye. Door waxaan iraahdaa duni lama amaane, dahab weeye wiilkuye.
La ilaaha, waa tahay. Anay igu socti miyaa heesta ya heesta?
Gabadha meeshada wiilka laga dhigno.
Wallahi waa igu keenta, daawadayaal. Raxmo hees culus ayay ii qaaday. Marka Raxmo, kaamirada soo aadi. Qof aftahanad ayaa tahay walaashay, cimrigaaga Allah dheereeyo. Xaqiiqatan Raxmo waa gabar aqoon-yahan ah oo maadi iyo diin intaba ka dhisan. Midda kale, saan shalay idin sheegnayba, Raxmo waxay taqaanaa karinta cunooyinka kala gedisan, macmacaanyada, xalwada, shuushuumowga, baalbaalowga, intaba way taqaanaa sida loo kariyo. Maadaama bil Ramadaan ay nagu soo aadan tahay, maadaama bil Ramadaan ay nagu soo dhowdahay oon hadda caawa afaraan sii marayna, Raxmo lambarada shaashada idinkaga muuqda aa kala soo xiriiri kartaan qofkii bisha Ramadaan raba in uu masaajidka masaakiinta afuriyo. Raxmo waxay ku saacidi doontaa samaynta sambuuska iyo burka iyo wixii la halmaala. Marka Raxmo waatan oo ka hadlaysa umuurahaas. Raxmo, maxaa kaaga qorshaysan bisha Ramadaan?
May, maasha Allah, bisha Ramadaan waxaan jeclahay inaa oo maxaa la dhahaa ilmaheyga dharkooda iida wax kasta inaan banaanka iga noqdaan, sambuuska aan sameeyo.
Ilaahay idinkiis. Taageerayaashaadaaba keenaysaa, taageerayaashaada.
Aan dubo bajiida, sambuuska, wax alla wixii noqdo oo soonka ah diyaar waa inaan sameeyaa jeclahay. Inkastoo aniga maxaa la dhahaa xoogo shiidka bajiida shiidka ku shiid jabsada gacantaas, inkastoo oo ka ay dhib ma laho.
Bajiyaha shiidka.
Shiidka dhagax waa kasma jeedo, dhagax shiidka.
Gacanta maxaa kaaga dhacay?
Ama gacanta hadda kore qarax ku dhaawacmay, qarax oo sii dhiid ka dhacay.
Shidanta.
Aa ku dhaawacmay, marka dhib ma laho, waa ka maasha Allah meelaha
Saan dheh, saan dheh, daawadayaasha tus.
waa Gacanta hadda kore qarax ku dhaawacmay oo hotel
Raxma Catuuti, ha qaraxii oo Saxaf agtiisa ka dhici jiray.
Kaasaa ku dhaawacmay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, hadda gacanta wax ma ku shiidi kartaa marka?
Marmar markii kuleelka saaca male kuleelka xoogo xanuun soo bilaabaysa. Maasha Allah.
Xanuun bay keenaysaa.
Xanuun bay keenaysaa.
Waa tahay.
Maasha Allah.
Alfanaan Raxmo, fanaanadna waa tahay, bajiiduwa kasii.
Waa ku magacaabaa bajiiduwo, maasha Allah.
TikTok.
Soonka waxaan jeclahay qofkii daawanaya bajiideeda inay ku anfuraan. Bajiyada macaanta badan hal maalin qofkii cuno, maalinta kale wuxuu leeyahay Allah gabadhii laga soo godo Raxmo Sheego, bajiyada la Raxmo Catuuti.
Adoo shiidka rugaysid.
Anoo shiidka rugayo, waay maasha Allah, ilaa imaatay abraa shiidka noo Macsharada bas maasha Allah.
adoo shiidka saas. Kulli yani daawadayaasheena waa u soo bandhigeynaa alfanaan Raxma Catuuti. Raxma Catuuti maanta gurigeeda ayay nagu martiqaaday, sharaf ayay noo tahay, waa maalin nagu qaaliya dhammaanteen. Raxma Catuuti, gabagabadii barnaamijkan ku shaqeynaa, marka maxaa leedahay? Waa kacsanay maa leedahay?
Way guulaa leeyahay Shanfar Media, waxaan leeyahay kor gaara, noolaadaa leeyahay, cadowgiina jabo.
Subscribe-kana noo badiyaa leedahay. Subscribe aad uu noogu yaryahay subscribe-ka.
Subscribe ma subscribe maba karaysi, subscribe noo badiya asxaabe.
Subscribe ma aha, subscribe dheh. Subscribe, subscribe.
Subscribe noo badiya asxaabe, kor noo qaada subscribe. Subscribe ma dadkaa maqlaamsoon tahay asxaabe, subscribe taabta, kor u wada la dhahay asxaabe, kor noo wada, noo taabta asxaabe.
Fanaanada bakarto subscribe ay dhowsaa bakarto, marka subscribe la dhaha. Alfanaan Raxma Atuut, maxaa kusoo gabgabeynay gabagabadii barnaamijka waaye?
Gabagabadii barnaamijka asxaabe, waxaan leeyahay maasha Allah, Duhurna waa la aadaamooyahay, insha Allah. Marka
Raxma ahli salaad waay, maasha Allah. Iyo salaad jamaacadii.
Maasha Allah. Hadda waa heesi lahaa, laakiin waa la adaamay. Marka
Ma laba kelmad caadi waa caadaanka si fiican ma u bilaabanin. Laba kelmad oo gabagabada barnaamijka ah.
Yes, insha Allah.
Ku soco, ku soco, come on.
Badda inay madowdahay, biyo tahay ma moogtahay? Bodhari caashakha batalaala inuu dhiibo cakuye lasoo booqday ma ogtahay? Maasha Allah.
Barnaamijkeenna intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Amaano Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah, sidaas yaa nabadgeli.